Asxaabta sharafta leh, haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, waxaan leeyahay soo laabasho wacan. Keeskan baa ka dhacay waddanka Ingiriiska sanadadii 2000. Leanne Tierney waxay ahayd 16 jir, waxayna ku dhalatay magaalada Leeds. Hooyadeed baa ahayd Shannon, aabaheedana Michael. Leanne waxaa la dhalatay gabar 3 sano ka weyn. Ayeeyadooda baa noloshooda ku jirtay oo waxay ahayd qof ay jecel yihiin. Nasiib daro, Leanne hooyadeeda iyo aabaheeda baa kala tagay ayadoo yar. Aabaheeda baa la joogi jirin, balse xiriir fiican buu la lahaa gabdhihiisa. Leanne baa ehelkeeda iyo asxaabteeda ku tilmaamay inay ahayd qof aad u furfuran oo jecel in ay daryeesho dadka u dhow. Hooyadeeda baa mar sheegtay inay ahayd qof aad daacad uga ah asxaabteeda oo weliba ayaga inay u hormariso wax walbo ayada qabsan lahayd. Maysan ka xishoon jirin inay dad kale barato oo nolosheeda ku soo kordhiso asxaab cusub. Leanne waxay dhiganaysay dugsiga sare oo la sheegaya inay markaas bilowday. Iskuulkaas baa ahaa midka asxaabteeda badankooda dhiganayeen. Isla iskuulkaas baa ahaa meesha saaxiibkeeda koowaad ee ku yeelatay. Taariikhda markay ahayd 6da Noofembar 2000, maalin Axad ah, Leanne baa libisatay oo aaday guriga ayeeyadeeda. Leanne iyo ayeeyadeeda baa isku raaci jiray kiniisadda sida caadadu u ahayd. Markay ka soo laabteen kiniisadda, way ismacsalaamiyeen oo Leanne baa soo aaday gurigooda. Balse nasiib xumo, ayadii Leanne baa ka warhaynin inuu waqtigaasu ahaa waqtiga ugu dambeeyay is arki doonaan. Leanne markay imaatay guriga baa waxay soo xasuustay in saaxiibteeda usoo gado hadiyad. Waqtigaas waxaa la joogay ciidda gaalada ee Krismaska. Internetka bay ka baartay hadiyadda u fiican. Isla maalinkaasna waxay go'aansatay inay u soo gado. Hooyadeeda bay dhabanka ka shumisay, waxayna u sheegtay inay saaxiibteeda usoo gadayso hadiyad. Saaxiibteeda oo lagu magacaabo Sarah bay kulmeen oo suuqa isku raaceen. Waqtigay baxayaan waxay ahayd 5ta galabnimo. Cabbaar bay dhex wareeganayeen suuqa. Ugu dambeyntii way heleen waxay raadsanayeen. Markay soo laabanayeen, Leanne iyo Sarah waxay soo raaceen bas soo aadayo dhanka gurigooda. Sarah baa gurigooda sokeeye, sidaa darteed ayadaa u hordegtay, waxayna bye ku dhahday Leanne. Leanne gurigooda agtiisa waxaa ku yaala park ama meel geeda ka baxeen lagu magacaabo Hofligiil. Meeshaas baa ahayd meel geedo badan aad u malayso inay duur tahay. Leanne saaxiibteeda Sarah baa gurigooda gaartay markii la joogo 6da galabnimo. Xoogaa markay joogtay baa waxay wacday saaxiibteeda Leanne ayadoo rabtay inay wax weydiiso. Balse Leanne baa qaban weyday taleefankeeda. Kadib waxay wacday Leanne hooyadeeda, markaas baa lagu dhahay Leanne maysan imaanin weli. Sarah baa u sheegtay hooyadii Leanne inay kala tageen hal saac ka hore oo saacaddan waxaa la rabay inay joogto gurigooda. Leanne hooyadeeda baa isku dayday inay wacdo, balse lagama qabanin. Waxay isdhahday ayadaa kugu soo celin doontaa. 10kii habeenimo baa la gaaray. Hooyadii Leanne baa walwal la joogi weysay. Waxay wacday booliiska ayadoo u sheegaysa in gabadheeda maqan tahay. Booliiska iyo ehelka Leanne baa ogaaday in Leanne maqan tahay, laga yaabana inay dhibaato haysto. Askariga dambi baaraha u xilsaarnaa keeska Leanne oo lagu magacaabo Chris Craig baa amar ku bixiyay in la raadiyo meel walba oo loo maleynayo Leanne inay ku maqan tahay. Agagaarahaas waxaa ku yaalay 700,000 oo guri. Sidaa darteed waxaa la dhahay wuxuu qaatay qalin, wuxuu qiyaasay waddada ee mari karto Leanne. Waxaa u soo baxday hal waddo. Qalin guduud buu ku xariiqay waddadii. Ilaa hadda la joogo waddadaas waxaa lagu magacaabaa waddadii guduudneed. Waxaa maxkamadda laga soo siiyey warqad u fasaxaysa inuu baari karo 1000 guri uu ka shakisanaa.
Ayagoo ku daraya 142 guri kale. Dambiilayaasha iyo tuugada agagaarahaas bay soo xireen booliska, gaaraya ilaa iyo 30 qof, balse kulli wax lagu caddeeyo waa la waayay. Waxay arkeen inay ka warhayin Liane meelay jirto. Idaacadaha warbaahinta bay isla qabsatay arrinka Liane. Idaacad walba baa ka sheekeynaysay. Askariga Greg baa sheegay inuu baaray meel walba, laakiin weli natiijo fiican heli waaye. Maalin maalmaha ka mid ah, qof daawanaya TV-ga oo la socday kiiska Liane baa sheegtay ayadoo eygeeda la socota inay nin aragtay oo weligeeda aysan ku arkin Hoffley Gill. Booliska bay u tilmaamtay ninka siduu u egyahay, waana la sawiray. Sawirkiisa baa meel walba la dhigay sida loo soo helo. Booliska ninka loo tilmaamay baa lagu magacaabay John Taylor. John baa u ekaa qof caadi ah oo wax ka qaldaneen. John iyo xaaskiisa baa kala tagay 1996. Wax ilmo ahna maysan dhalin. Waxaa la sheegay inuu keligiis ku noolaa hal qol. Dadka qaar baa John waxay sheegeen inaysan u bogi jirin siduu u dhaqmo. John wuxuu ahaa dareewal oo alaab u qaada kambani, balse habeenkii markii la gaaro wuxuu aadi jiray meelaha duurka ah. Wuxuu dhihi jiray, "Waxaan aadaa ugaarsi." Habeenkii Liane la waynayay waxaa la sheegay inuu jiray duurka, waa meeshii Hoffley Gill. Waa wax uu ku tashanayay oo wuxuu sugayay inuu qof soo maro. Liane markay usoo dhawaatay buu ku soo booday oo gacmaha buu qabtay, asagoo ku amraya inay isku dayay inay qayliso. Maro uu watay buu indhaha uga xiray, jaakadiisana korka buu ka saaray. Waxaa la dhahay gacmaha buu ooga xiray xarig, kadib wuxuu soo dhex mariyay baarkiga Beverly Hills dhexdiisa ilaa uu kasoo gaarayo gurigiisa. Ahaantii waxaa la yaab ah in la arki waayo gabar 16 jir ah oo gacmaha indhaha ka xiran isla markaana la wato. Guriga markuu gaayay buu meel fadhiisiiyey, asagana iska fadhiistay asagoo qamri iska cabaya. Xoogaa markay joogaan guriga baa teleefoonkii Liane si xad dhaaf ah loo soo wacay, waayo ehelkeeda oo dhan baa ka murugsanaa. John baa ka xumaaday teleefonka la soo wacayo, sidaa darteed teleefonkii buu damiyey. Liane wuxuu geystay sariirtiisa. Waqti uu John maxkamadda saarnaa buu sheegay Liane in indhaha baa u xirnaa, marka ayadoo ila xarbinaysa bay dhulka ku dhacday, madaxeedana dhulka ku dhufsatay. Riboodka booliska baa waxaa lagu ogaaday waqtiga uu kufsan rabay Liane in marada wejiga uga xirneed inay ka dhacday. John markuu arkay inay Liane aragtay wejigiisa inuu dilay. Maradii indhaha uga xirneed buu ku ceejiyey. Sidaa muusan ku daayine, wuxuu soo qaatay tie rod ama wax loo isticmaalo in lagu dhuujiyo fiilooyinka. Meydka Liane markii la baarayo waxaa la arkay dhuunteeda siduu u ceejiyey tie rodka inay zaa'id ahayd ilaa uu ka soo reebo dhuunteeda qiyaas dhan 10 sentimitir. Markuu dilay baa caado sida u ahayd dambiilayaasha noociisa waxaa lagu garanayay qof markay dilaan inay isla markii meydkiisa ka takhalusaan, balse John baa wuxuu suubiyey meydka Liane buu wejiga ooga duubay bac, mid kalena wuxuu kaga duubay lugaha, qaar kalena jirka intiisa kale. Isku darkooda baca uu ku duubay baa ahaa 10 bac. Booliska waxay sheegeen John markuu sidaa u duubay meydka wuxuu geliyey firinjeer, waxayna ku jirtay firinjeerka 9 bilood. 2 bilood markii la raadinayay Liane, booliska baa waddooyinka kasoo xirmeen, meel walbo ay ka raadiyaan wax maysan kasoo helaynin. Familka Liane walwalkii baa kusii batay, aysan samri karin ayagoo arkin gabadhooda. John firinjeerkii baa ka yara halaabay, sidaa darteed meydkii Liane baa bilaabay inuu yara qurmo. Markaas buu John ka baqay in dariskiisa uriyaan urka ka soo baxaya meydka. Habeenimo buu soo qaaday meydkii oo gaarigiisa buu ku soo qaaday. Wuxuu soo aaday meesha uu u aado ugaarsiga, xaggaasna buu ku tuuray. Nin eygiisa iskala socda Baa subaxii dambe meesha marayay wuxuu arkay wax meesha yaala. Asagoo cabsi ku jirta buu u soo dhawaaday, markaa bay ula ekaatay inuu meyd yahay. Isla markiina wuxuu wacay booliiska. Booliiska markay imaadeen waxay baareen meydkii qofku yahay. Bacyihii bay hal hal ooga fureen. Midda ugu dambeysay markay ka qaadeen bay arkeen Lian tinteeda u xirneyd sida maalinkii ugu dambeysay la arko. Taleefankeedana uu ag yaalay. Jirkeeda baa laga baaray wax DNA ah, balse waa laga waayay. Booliiska baa ogaaday kaliya Lian in lagu hayay meel aad u qabow. Askariga Chris Gregg baa diiday inuu quusto. Wuxuu amray in la soo qabto dilaagaasi. Waxaa laga bilaabay bahaladii dhuunta looga ceejiyay Lian. Waxaa la raadiyay meesha lagu hagaajiyo, gaar ahaan fiiladaas jaalaha ah. Waxaa la soo helay kambaniga hagaajiyo. Waxaa kaloo la raadiyay bacyaha lagu duubay Lian. Nasiib wanaag, bacyahaas baa laga isticmaalaa hal meel bes, meeshaas oo ah Morrisons Supermarket. John markuu ceejiyey Lian, wuxuu ku xiray suunka eeyaasha dhuunta looga xiro. Markii meydka la helayana weli wuu ku xirnaa Lian. Booliiskana waxay go'aansadeen inay raadiyaan meelaha gadaan. Waxay ogaadeen dukaamada gadaan inay gaarayeen 114 dukaan waddanka gudihiisa. Mid mid bay u weydiiyeen, ayagoo weydiinaya inuu qof ka gatay ama ka dalbaday joogo magaaladaas. Booliiska markay soo weydiiyeen 111 dukaan bay niyad jabeen, balse nasiib wanaag dukaanka 112aad baa u sheegay inuu jiray hal qof lagu magacaabo John, waa dilaagiye. Booliiska baa isla markii aaday guriga John. Waxay baareen meel walba guriga gudihiisa. Waxay arkeen joornaal ka hadlaya Lian maqnaanshaheeda. Waxay kaloo arkeen firinjeer weyn meesha yaala. Qolkiisa waxaa ku jiray bacyo u eg kuwii Lian lagu duubay. Dhulkana waxaa ku yaalay dhiig. Dhulka waxaa kaloo yaalay fiilayaashii jaalaha ahaa lagu ceejiyey Lian. Booliiska baa ogaaday inay heleen dilaagii, balse markii la wareystay baa wuxuu isku dayay inuu diido. Booliiska baa caddeymihii soo aruuriyeen. Dhiigga guriga ku yaalana waxaa lahaa Lian. John baa lagu xukumay cimri xarig oo ka hadal dambe lahayn. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloowina. Idinkoo aad u mahadsan.